Marna khalad kama dhalan karo inaan ku bilaabo sheeko hordhaca. Wangfu oo ah ilaaliyaha mucjisada ayaa sharxaya sida dhagaxyada sixirka ahi uga ilaaliyaan dunida shar. Dhagaxyadaas mid ka mid ah ayaa aad loo cabsi qabaa, sababtoo ah wuxuu dhaliyaa balanbaalis madow oo awood u leh inay bini'aadamka u rogaan bahalo. Wangfu wuxuu sii muujinayaa in laba geesi oo iska soo horjeeda ay tahay inay midoobaan si ay u joojiyaan sharka ay balanbaalisuhu keeneen. Diyaar u noqo inaad aragto sida laba qalbi oo deeqsinimo leh ay u helayaan geesinimo xilli adag. Marinette waxay ka soo daahday iskuul, sidaas darteed way diiday inay ka quraacdo cuntadii uu u diyaariyey aabbaheed Tom oo ku jiray makhaadiisa. Markuu Tom ku adkaystay inuu u sameeyo cunto ay jidka ku sii cunto, Marinette waxay ogaatay inuu diyaar u yahay inuu isla markiiba iskuulka geeyo. Way diiday, iyadoo markaas la kulantay hooyadeed Sabrina oo kula talisay inay dhegaysato qalbigeeda. Marinette waxay bilaabaysaa riyo maalmeed iyadoo ka fikiraysa sida ay u gaadhi lahayd himilooyinkeeda. Waxay ku hor dhacdaa goobta bandhiga ee naqshadeeyaha weyn ee Gabriel Argiste wax yar ka hor intuusan imaan si uu u eego shaqaalaha. Xoghayaashiisa Natalia ayaa u geynaysa gudaha. Dadkii iskuulka horta taagnaa waxay ka dhigeen Marinette mid aad u walwalsan, taasoo keentay inay ku dhacdo Kalo oo ah gabadh caan ah oo qabweynoo shaarkeedii ku daatay qaxwo. Kalo waxay ku qaylisay Marinette, laakiin dhaqankeeda way beddeshay islamarkiiba markii arday kale kaamiro soo qaaday. Waxay ku tilmaantay shaarkii mid caadi ah. Alya waxay noqotaa saaxiibka cusub ee Marinette markii ay ka samata bixiso khaladkii Kalo. Inkasta oo musiibada Marinette ay mar walba dhacdo, Alya haddana way dhiirigelisaa, sababtoo ah waxay jeceshahay sida saaxiibteedu u qalqal badan tahay. Waxay ku baryaysaa Marinette inay wacdo. Dhanka kale, Gabriel waxaa haya murugo markii uu ka fikiro xaaskiisii dhimatay ee Emily. Wuxuu rabaa inuu mar kale arko muuqaalkeeda isagoo xiraya mid ka mid ah dharka uu sameeyey. Xusuustan ayaa ku celisa feker ku saabsan farshaxan qadiimi ah oo xataa kii sameeyey uu la yaaban yahay. Marinette waxay u ahayd maalin dheer oo dhib badnayd. Qof walba oo iskuulka jooga waxbay ka sheegayaan, taasoo sii kordhisa welwelkeeda. Markay u socoto sanduuqa buuggeeda, Kaloo mar kale ayay u timaadaa si ay uga aargudato sidii ay shaarkii uga wasakhaysay. Balse Marinette way ka baxsataa oo waxay isku qarinaysaa maktabadda. Jawigeeda waxaa joojiya soo bixitaanka Adrien. Quruxdiisa degan waxay Marinette ka dhigtaa mid wareerta, iyadoo si lama filaan ah u daalacaysa, dabadeedna ku dhacaysa armaajo buugaag leh. Adrien ayaa ka caawinaya inay kacdo ka hor intuusan maktabadda ka tegin. Natalia waxay Gabriel u sharaxdaa jadwalkiisa beri, waxayna xusuusinaysaa casho ay wadaagayaan isaga iyo Adrien. Laakiin Gabriel wuxuu doorbidayaa inuu keligiis shaqeeyo. Inkasta oo Natalia u sheegto in Adrien u baahan yahay wakhti uu la qaato aabbihiis, haddana Gabriel wuxuu ku amraa inay ka hadlin arrimaha. Adrien isaguna wuu fahamsan yahay nidaamkan, wuxuuna si niyad jabsan u baxaa guriga. Waxa uu gaarayaa tiyaatarka, halkaas oo uu ku riyoodo hooyadii dhimatay. Markuu soo jeedo, wuxuu arkaa waraaq duug ah oo xayeysiis ah, wuxuuna yidhaahdaa, "Dhalasho wacan, hooyo." Isla wakhtigaas, Gabriel wuxuu fiirinayaa sawirkii Emily. Wuxuu xusuusan yahay in Nooro Kuwamiga u sheegay in keliya bisada cas iyo bisada madow ay awoodaan inay soo celiyaan xaaskiisa, laakiin taas waxay ku iman kartaa oo keliya fowdo. Isagoo ku dhejinaya farshaxankii qariibka ahaa qoortiisa, Gabriel wuxuu go'aansadaa inuu abuuro fowdo iyo mugdi uu ku soo celiyo Emily. Wangfu wuxuu dareemaa khatar, sidaas darteed wuxuu sii daayaa laba dhagax oo sixir ah oo joojin kara sharka soo kacaya, laakiin waxaa khasab ah inay wada shaqeeyaan ee aysan kala goyn. Dhanka kale, Kolo weli waxay ku mashquulsan tahay inay dhibto Marinette, taas oo cabsida darteed mar kale cararta oo saxmad ku keenta jidka. Isagoo isku dayaya qabashada dhagaxyada, Wangfu wuxuu galaa waddada iyadoo gaari ku soo socda. Marinette ayaa badbaadisa. Wangfu wuxuu dooranayaa iyada inay noqoto badbaadinta dunidayaduse waxay u malaynaysaa inuu waalan yahay. Kolo waxay sii wadaa baacsiga, laakiin Sabrina ayaa isku dayda inay difaacdo Marinette. Intii ay cararayso, Marinette waxay ku dhacdaa sanduuq alwaax ah oo keena inay hoos ugu dhacdo hoygii Wangfu. Adrien dhankiisa wuxuu qolka ku arkayaa bisad wareersan, kadibna wuxuu helaa mid ka mid ah dhagaxyada fargal madow. Balanbaalis madow ayaa markas qabsata nin niyad jabsan oo ay aroosadiisu diiday, waxayna ka dhigtaa bahal duula oo loo yaqaan Gargoyle. Marinette waxay la yaabtaa alaabta qolka ku jirta ilaa dhagaxu uu taabto maqaarkeeda. Cabsi ayaa ku dhacda markay aragto bisad mucjiso ah oo laydhaa Tiki. Tiki waxay sharxaysaa in Marinette ay tahay bisada cas cusub, laakiin way diidaysaa. Wakhtiga ku yar, sidaa darteed Tiki si khasab ah bay u beddeshaa Marinette oo noqota bisada cas. Baawarkeeda ayaa u jiida fooq weyn, halkaas oo ay kula kulanto Adrien oo durba isu beddelay bisada madow. Bisada madow wuxuu ku faanaa awooddiisa oo aan jirin, isagoo iska indho tiraya digniinta bisada cas ee bahalka. Markuu ugu dambayntii arko bahalka, wuu argagaxaa oo wuxuu bisada cas u sheegaa inay ordo, laakiin bahalka ayaa qabsada isaga oo la duulaya. Bisada cas waxay raacdaa iyadoo ay hagayso dhagaxa sixirka. Dadka hortiisa waxay bilaabaan duubista muuqaalka. Aliya waa hormuudka dhacdooyinka, waxaana bilaabma inay dadka ugu yeedho bisada cas geesi. Bahalku wuxuu fowdo ka abuuraa waddada tareenka. Bisada cas waxay helaysaa tilmaamo, waxayna badbaadisaa bisada madow. Kadib markii uu bahalku tareenka kula dhacay, ninkii wuxuu ka soo laabtaa Bahalnimadii. Balanbaalistiina waxay u duusha cirka. Wangfu ayaa la kulma bisada cas iyo bisada madow si uu u sharaxo runtooda. Wuxuu u sheegay inay joojiyaan booska ugu weyn, kaas oo shucuurta dadka u beddelaya bahalo. Wuxuu uga digaa in keliya wadajir ay ku guulaysan karaan. Marinette guriga ayay u degdegtaa, waxayna si qarsoodi ah u gashaa qolka ka hor intaan Tom gelin. Tiki waxay ammaantaa geesinimadeeda, laakiin Marinette way baqaysaa. Adrien guriga ayuu jooga, wuxuuna ka fikirayaa bisada cas, laakiin bisada madow ayaa bilaaba inuu soo saaro ur fara badan, taas oo qolka dhan qabsata. Adrien wuxuu ka sheekeeyaa quruxda Marinette, wuxuuna durba dareemaya u qaaday jecel. Black wuxuu xusuusinayaa in laba qaybood oo midaysan ay ka xoog badan yihiin keligood. Marinette waxay u aragtaa wax walba guuldarro, waxayna tuurtaa dhagaxii sixirka, laakiin Tiki mar kale bay soo laabataa. Marinette waxay isku daydaa inay ku xirto sanduuq, laakiin Tiki way ka baxsataa. Waxay u sheegtaa inay tahay tan la dooray, mana jirto waddo kale. Gabriel waxa uu ku toosaya digniinta Natalia, iyadoo Nooro ku leh inuusan sii wadin, haddii kale wuxuu lumin doonaa wax walba. Laakiin Gabriel wuu go'aansaday inuu heli karo xaaskiisa.
Qaybteennana halkaas ayay ku dhammaatay. Fadlan la soco qaybta xigta oo aanu bari soo gelin doono. Sidoo kale subscribe saar channelka, like saar. Mahadsanid.